Somaliland. Guurtiduna waa saxsay, korankuna waa saxeex. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin qoomaluud ma yihin, qoomaluud ma yihin mise maaha? Waayahay, waxaa dhacay nin Jaamac Muuse Jaaca la yaaftay meesha dhaqanka, hay-adda dhaqanka. Hay-ad iyo dhaqan ma isgalaan? Inaga dawlo waynu fadhinaayo, bal meesha hay-ad iyo dhaqan isu galaan ii sheega. Dabadeeto waa kii wax walba ku sameeyey Coldoon, Mujaahid Coldoon. Mujaahid Coldoon waa ka ay isqabsadeen, waa ka yidhi debate baan la gelaya. Weriyaha yaree Ilig la yidhahdaa, Ilig, Ilig ninka la yidhahdo, waa kii isu ballamiyey goobta, meesha, waktiga. Waa tii la qabsaday inay laba group oo debate gareeya iyo hay-addan iyo waxay wadaan. Maalin markay ka harsan tahay yuu koranka la hadlay: "Halow hadeeniyo ninkii waa nala debate garay, maxaanu samaynaa? Wixiina waa nagu kashifan tahay, anaa bedelaya," buu yidhi. Habeenkii intuu yidhi waan guureeyey, waa kii Jaamacatu Barwaaqo iyo Joy Ciise isla soo sawirayay. Horta xusbiga Kulmiye waa xusbiga noocaas, waa xusbiga qoomuluud. Cid allaale cid la socota iyo ciddii la joogtaaba waa reer qoomuluud wey, waa proof. Waa yahay inagoo garad Barwaaqu taageera 62 afhayeenkii ku jiro qoomaluuda lahaya oo xidhan ka fiqishini ee ururka sheeganayana waa lagu daba jiraa. Haye, miyaanay qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin aan ahayn daad soconaya? Wuxuuna haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihin. 62 kaaha ma xidhan yihin mise ma xidhna? Oo guddoomiyihii dhallinyarada, garabka dhallinyarada uu ku jiro, oo afhayeenkii uu ku jiro urur, ma xidhan yihin mise xidhna? Haddaba iyaga ninka ay u shaqaynayana waa ninkan kamaradaha iska qariya. Kani dee isagu AIDS baabu qabaayo, isagu Jaamac Muuse Jaamac buu shaqeeyo. Maalintii Coldoon lasoo daayay wadinka arkay, wax arkayay ee uu akhriyayey ilmo Cali Ardo, annagaa naqaanay, annagaa sidan ahayn, haddana uu ku leeyahay waxa la yidhi. Ma waxaa laga hadlaya Coldoon muxuu ku xidhnaa, ma xaq mise xaq darro? Inta laga hadlaya taasay, laakiin se baa reerkooda iyo hooyadiibaa Cumara iyo hooyadiibaa ah, ayaydiibaa reer Daahir ahayd iyo bal waxaa geliya ii sheeg. Waayo isagu Jaamac Muuse Jaamac buu la shaqaysta oo xanuunkanuu qabaa, isagu wixii dhimanaya waxba kama gelin dee. Laakiinse waxaan u sheegayaa ina Googarad, ina Googarad baan la hadlaya saaka. Ina Googarado, inaad tahay ina Xuseen Cabdi Faarax, idifana ku dhashay, waa lagu hayaa. Eeg, ninku haddaanu walaal lahayn oo ilmaadeer lahayn oo adeer lahayn, dee wixii la doonaa lagu sheegaya. Ciddanaad sheeganaysana ee reer Yoonise loogama tiid oo way sognahay labadeenu. Nin islaama oo ashahaata oo ilma xalaala, ilma xalaala inantuu qabo, balaagay adigi lahaa waxaan qabaa, muxuu ahaa, ba Aadan Madoobe, inanta uu qabo ee uu qabo tay dhashay ee uu dhabta ku hayo hooyadeed ma caayante. Maxaad beenta dadka ugu sheegaysa? Madaa gabadh Habar Yoonisa qaba? Bal waxaynu sulanime. Markaa waxaan ku leeyahay, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Markaa taasi waa intaasoo waa macbiishaa ku soconaysa ina Googarad iyo ninka tanalada madow ordee, ninka ustari lagu qabi jiray beri dhexdaasa oo soo dhigay anigoo meel bacadla ah, bacadle nin hawiile iyo naga soo horeeya ayuu soo dhigay. Waa ninka aan soo fadhiisan karayn halka ka hadlay ayay nimankaas u shaqaynayaan. Garanay karin waa dhimanaya, waa AIDS kanse. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, sidaa u dawarsanaya ee aad maqlaysaan af Soomaaligiisina kaa yeelay. Waxaa loo mid baa wuxuu soo qoray "Hi, hi, hi" baa loo soo qoray. Wuxuu yihi, mataqaanaa hi waa nin hi maxay ahayd? Xuseen Cabdi Faarax Googarad, ilma adeerayaalo, nin wax asaloo reer Burciimayda ku jira, wax asala oo.
Oo reer Burcaa oo soo gaadhay yaa idinfa garanaya islaantii laba qawer roodhida macaanay furin ma idinku jiraa ee googarad qabay? Yaa war ma idinku jiraa dee? Ilmo Khaliifna waxaan leeyahay, Berbere iyo Burcaba waa joogtaan, Berbera iyo Burcaba waa joogtaan. Ninkaas walaalkiin baa dhalay, adeerkiin rumaa dhalay, waa walaalkiin ilaasha. Hadalladiisa isdarayanaya qofkan, hadalladiisa ee qofku hadalladiisa isdarayeynaya. Hadda dhegaysta, wuxuu kuleeya ku dhaaranaya: weligay mar baan adduunyada inta ku omnaa foodi, markana Waddani baan u foodi, guri baan hay, annagiyo rag badan waa laygu meeraystay, askar baa istiri xidh, waa caynkan. Imikana muxuu ku hadlaya? Ninkaana weligay waa nibcaa dad. Imikana wuxuu idhahdaa Muusaan u foodo oo ilaalinaya. Waayo ninkaasuu u shaqeeya, ninkaasuu u shaqeeya. Ilmaadeerayaalo, ninkaas ayuu u shaqeeyaa, ninkaasuu u shaqeeya. Ilmaadeerayaal, ninkaas ayuu u shaqeeyaa. Mee ninkii kumedi kumee? Ninkaasuu u shaqeeyaa tanalada madow orda. Ninka tanalada madow orda ayuu u shaqeeyaa oo ku shaqaysta, oo dabeeta $50 iyo wax noocaasaa loo soo diraa, $50 iyo waxaasaa loo soo diraa. Waa ninka waxaa ku shaqaynaya inan yar oo xanuunsanaysa oo aan daba lahayn oo dhabarka ka xaarta ayuu hayaa. Taaha ka dhacaya habeen walba ee qaylada naga da, ee Ilaahay ka yaa, ee qayladaan kaa seexano, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuula. Intuu dhakhtar kura eeran lahaa ayuu intuu meel yar oo kabar yar ku xidho ayuu halkaa usoo galaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, markaasaa ilma xalaala ubadkiisoo sakraaday. Markaasuu aniga doonayaa reer aan bullaacad ka soo saaray oo baaba'ay oo la rogay oo habara wal baabi'iso, badhna fashay, badhna qomaluud ka dhigtay, oo aan bullaacad ka soo guray inuu saa ku dir oo Salebaan Yuhuud oo 1994 aan iska hor dhiman oo ina yara ayuu doonayaa, iyo mujrimkaahiniyo wixii munaafiqiintii inuu aniga ii taageero ama uu ku Habar Jeclo. Waa bayr wey, dawacadaasay raacaysa, calankeediina wakaa aanu samaynay. Marka waxaan ahayn annaga ahayn nama soo gelayaan, ogow. Markaa bal qoodhaa iyo xaradaa qoomaluud, nin tanale madow ordaya wuxuu dhigay WhatsAppka Habarawal kan dee tanalada madow ordaya, ninka gaalkii qabee ustri ee imika Hargeysa joogo. Markuu Hargeysa ka yimaado Turkiguu kan kusoo maraya. Reactionka dhaca balaan eegno, ile waxaan maqlaati lahayn waa raajacsan yihiin, waa court case, legal dispute, criminal baynu eegaynaa. Ayaa WhatsAppka Habara washuu soo dhigay Sacad Muuse, ninkaasi meelebluu jooga, Habara walay naftiisu kay keenay, nin ininkoo dila miyaa weyde? Dee niman xalaala, ilaa ummaddu waa wada xalaale, badh xalaalaa ku jire ayaa ii soo diray. Waxay waryaa mid barooranaya oo caynkana oo hebel layaa ustri jooga oo siyaasadda dhex galgala ayaa noo soo diray, bal arrintaan ilaaye. Waa wallaahi isagoo barooranaya kan tanalada madow orda, kan tanalada madow orda isagoo barooranaya yuu WhatsAppka Sacad Muuse soo dhigay. Bal eega, boqomaluud buu inagu sheegaya. War anigu ma Hargeysaan idhi, saabara walbaan idhi, ila waa la garnaqsadaay. Hargeysa ma Habara walbaan anigu meenaan degaanayn. Waxa aad qofku haddaanu af Soomaali garanay dee saasuu lumaya waayahay. Marka taasi waa taasoo waa ninkaa lagu shaqaysanaya ee aan annaga ahayna ina Googarad. War horta Googarad ma garanaysaa? Ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Googarad horta ma garanaysaan dee? Ninkii Googarad Xuseen Cabdi Faarax ma garanaysaa ee blaceka Burco ahaa dee? Reer Burcaan la hadlaya dee, ma garanaysaa? Ee khaliifkii dowladda hoose ay walaala ahaayeen ma garanaysaa?
Soo taagnaydi Idifo se ma garanaysaa? Idifo, islaantii Idifo, islaantii Idifo ma garanaysaa? Ee laba qof maqaayada roodhida ku haysan jirtay. Ya kiibaa dee sheeganaya Habar Jeclo ile reer Yonis looga abaanay. Markaasu wuxuu yidhi hebel buu geele u raaci jiray. Eeg, kana wuxuu kuleeyahay iskuul baan wada dhigan jiray. Bal qoodhiir iyo xadiis hadalladooda isu darayanayaan. Eeg, iskuul buu dhigan jiray iyo dhoobi buu ahaa, masuukiin qabanaya. Bal isqabadsiiya dee. Xitaa markaad waxaa la yidhi been aad sheegayso been run u eeg baa la sheegaa. Doraata wuxuu lahaa iskuul baan wada dhigay, shalayna wuxuu lahaa malcaamad. Bal hadda dhegaysta, waxaasayna haystaa daba oo lasoo diraya. Yaa u ah supervisor oo u ah foreman? Ninkaa tanalada madow wadda aanay garanaynba ee naasaa tayuba leh ee ninka cadi qabay ee furay. Imika sawirkiisa markaan idin tuso waad arkaysaa, saasuu qarinaya naasaa, waa tayub ruugay saarayn ila waa tayub meesha la gashaday. Bal waxay ku soo dirayeen markuu markaa la soo hadlaya saasuu messageka u eegaya nabarka suulanaya saa iyo saadhe Habar Jeclo kusoo dhufo. War Habar Jeclo bullaacad baan kasoo saaray. Habar Jeclo waa aniga suldaankeedii baan no one can claim. Meeshaan ka soo saaray ilaa waa ogeydeen dee. Waxaan maqlay talaana waa raajacsan raajacsan yihin. Taasina waa taa oo waxaan kaga tegayaa intaa, waanay ku soconaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Ina googaran weliba wax fara badan gabadhan uu sheeganaya inay Habar Yoonis tahay ayaan idiin soo usanayaayo. Baadidoonkeed baynu ku jirnaa, waanan soo ogaanin, codkeedana waan idin soo dhigi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ogaade marka miskiinadani uu leeyahay walaalaanu nahay oo kaar bay haysataa baan waxaan leeyahay fidmadaas kaga bax intaan kaarayaashu kugu soo bixin, kaarayaashu intaanay kugu soo bixin. Wuu ku caddeeyo wakaase walaashay baa waxaan ii samaysay buu yidhi, dhinac uga baydh inan baa tahay. Taasi waa taa. Midda kale waxaynu ognahay halkaa markay maraysay inuu maanta garaadadii iyo nimankii Dhulbahante shirkoodii uu bilaabmay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu mid shir ay ku najaxaan oo isku afgartaan oo midho dhala in Ilaahay uga soo saaro halkaa, waayo annagana waa noo dan, iyagana waa u dan shirkaas. Annagana waa noo dan, iyagana waa u dan, oo annaga dan buu nooyo, deris baanu deris baanu nahay. Wixii Caynaba iyo Qorlugud ka hadlayna dee odayaalba may ahayn. Weligii dee idin sheegay shirkiina wata, Ilaahay maqaalufada ha idin siiyo. Waa wada joogtaan, garaad idinkama maqna, caaqil idinkama maqna, reer idinkama maqna, cid idinkama maqna, dhalinyar idinkama maqna, culima idinkama maqna, ganacsata idinkama maqna. Abtiyaalow, ka soo saarta maqaalufo iyo go'aan, meeshaana ha isugu soo noqonina. Anigu talaan idin siinaya, meeshan wax laan la yidhaahdaa iyo wax la wada leeyaho yaalla ma jirto. Waa talo, wax la wada leeyahay xataa ha odhanina haddii wax la yeelan lahaa. Meeshaa wax idiin yaallaa wallaahi ma jiraan. Aan laydin soo inta laydin soo aftuubto le ninkiina nin doorkaa laydinka dila mooyaane, wax kaloo oo idiin yaalla wallaahi ma jiraan. Anigu runtaan idiin sheegay, ka tashada, ka tashada. Annaguna waanu ka tashanayna, calanka iyagii dawacada ayaanu annaguna samaysanaynaa. Xabuusha laa, nimankanina Garxajis laa, Awal laa, maxaan ku idhahdaa, Arab laa, Ayuub laa, Toljecle laa, Samaroon laa, saasaa loo kala cararaya. Waayo Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Ina Googarad iyo ninkaa tanalada madow orda iyo ninkaa HIV qaba AIDS waddan ay leeyihiin oo ay difaac waxay difaacayaan dee waxaasi dal maaha. Inay u kala kaxeey reer walba dantaada iyo aayahaaga ka tasho, reer walibana Dhulbaantaha ku daydo ayaan anigu leeyahay. Taasi waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa nimanka Dhulbaante, ninkii koranka ahaa wuxuu u yeedhay kuwii wasiirada Garxajis iyo kuwii maamulka kula jiray ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi waar Habar Jeclaba waa ta hadhadashae, nin laydinka hadla miyaa laydinka waay? Imikadaa Idinkuna kuwii dee rantiga ahaa wayna soo saartaanoo dee ay hadhadlaan. Bal hadday dhegaysta, waxaa hadli doona ninkii oday Cabdiwaraabe, waxaa hadli doona Suldaan Habaar Boqoragagas, waxaa hadli doona iyo qaar kaloo badan. Ogaade, niman Garxajisa maahe, waa niman lagu shaqaysto oo sidii kuwii Qorulugud iyo Caynaba ka hadlay oo kale weeye. Dheg ha u dhigina, hawshiina wata, hawshiina wata. Midda kale oo aynu ognahay waxa weeye dhiil in la galay oo maxaa Taiwan tan iyo ninkan ina Cumar, maxaa Taiwan tan iyo ninkan ina Cumar Geelle iyo Koran Dhakle iyo ninkan la yidhaha Gurguurte ay dhiil galeen oo laleeyahay oil baa lasoo saaraya oo lacagta horaanta lasoo qaatay. Gurguurtena uu saxeexay. Ummad yahay haddaba hurudaa, waxaa la doonaya saylad in lagaa dhigto, saylad in lagaa dhigtaa la doonaya, saylad in lagaa dhigto yaa la doonaya. Marka waxaan idin leeyahay, waxa lagu socdaa ma way ka weyn tahay Dhulbahante, Dhulbahante way ka weyn tahay. Saddex tuug oo saqajaan oo agagasyaabay salay waa sac Jabuuti, waa ninkaa qaad walaha dee noqday ee waddan dhan loo dhiibay qaadwaleeyey Gurguurta ee Abgaal, waa Korandhaqle. Maxay ciyaarayaan? Irir dir irir dir in can caynka si ay ummadda waxooda u gurtaan. Bal nin walba eega, nin walba reerkiisi iyo xaafadiisii buu meesha dhigay. Bal Gurgurta eeg marka, kan adeerkay baa dhalee gee halkan, kan halkan gee, kan halkan gee, kan halkan gee, kan halkan gee. Oka waxaasayna haystaa daba. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa diiwaangelintii inay dhammaatay. Bal hadday dhegaysta, intay saaqa isku soo hadhay yaan idiin sheegaya, diiwaangelintii way dhammaatay. Doorasho haddii ninkaasi qaban waayo, dee Garxajisna uu ku dhawaaqaya wiigan soo socda. Annaguna already waa naga samaysano dawacadayadii xabuusha laa. Ogaade, doorasho haddii la qaban waayo, wixii meeshaa ka dhaca dee inaadee Dhulbaanta waa saaloo danihiisaabuu ka shareeyo dhulkana isagaa leh. Inagu waynu wada degannahay, meel la kala qabanaya wallahi ma jirto, meel la kala qabanaya wallahi ma jirto. Haddii doorasho la qaban waayo wata ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, ta soo socota waxa soo socdaa yaab leh, waxay soo sidaa geeri. Warshad suufiyaa daaran, midhaheedu waa saymo, baddu waa sakala miidhan, sanqadhuhu kacay weeye. Dhulbaantaygu halkan dhow weeye, halkan dhow weeye. Hargeysa yaroo kursi laysku raxay iyo bidix lala wareegaalaystay iyo wallahi way soo dhammaatay. Daf baa lays odhanayaa. Muuse Cabdalle waa buuxaayo, Berberi ololinaya. Haddaan Habar Jeclaba kaga horrayno nimankaa degaankooda la gubaya, haddaanay uuro kaga dhigin uuro Muuse Cabdalle uuro. Ogaade, rag lama xiniyo taabto, ragga lama xiniyo taabto. Bal cidda cid ka weyn iyo reerka reer ka weyn baynu eegayna iyo cidda laysu adeegsanayo. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa nimankan ciidamada ee dul tuban Lascaanood ee daaniga cunaya, daani ee slaveriga, caloosha shaqaystayaasha Habar Jeclo ama se Isaaqba, gashi iyo godob ay leeyihiin wallaahi ma jirto. Laaya Dhulbaanto, wallaahi waa gashi iyo godob nin leh wallaahi kuma jiro. Mariya halkanna waxaan ugu hambalyaynayaa Ugaas Mahigaan, waa reer Yuusuf, waa reer Daahiro, waa reer Yuusuf, waa Bahawal, waa inasan weyne. Laascaanood buu joogaa. Mas-uul wakaa diliinkii dhammaaday, Somaliland baa dadka leenaysay buui. Haddaba markaad bilaa godob tahay saasaad dhulka u maraysa. Bal Isaaqow naga baxa baa leeyahy, Lascaanood buu iska fadhiyaayo, dee godob ma leh, nin godob leh maaha, way wada degaan. Ninka ilma xalaalka daba waa kaa, laakiinse ina googara oo garaad sheeganaya oo aan garaad ba Habar Jecla shaqa ku lahayn, ina googara oo garaad sheeganaya, nimankan magacooda u daa. Garaadku waa ninkan aad eryanaysee, adeer oo iska dhig, isagaa leh, magaciisa u daa oo Ilaahay.
Yaree dhimanaysa ee dhabarka ka xaaraysa dhakhtar geyso ee habeen oo dhan aan seexanay taa haysa. Walaal, qodhiin iyo xeradiin bal codkaan idin dhegaysiinaya. Habar Jeclana codkeedii waa garanaysa, hadda anigan ku hadlaye. Qodhiin iyo xeradiin, codkaasi cod Habar Jeclaa maye? Codkaasi cod Habar Jeclaa, Ilaahay baan idinku dhaariye, maye? Codkaasi cod Habar Jeclaa ah ma idinla egyahay? Codkaasi cod Habar Jeclaa ah.
Aad baad u mahadsantay, dhowaan baan.
Marka waxaan leeyahay, qoodhiin iyo xeradin wax kusoo doonanaya daba eega, waxaasaa lay soo diraya. Isog, isog.
Sultaan Dubadow.
Isog abtow, waxba ararto.
Sultaan Dubad.
Iya ila durkin.
Sultaan, ma maqashaa?
Waa ku maqlayaa, i waran.
Sultaan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Sultaan, way ku mashquulinayaan nimankani, ma ogtahay?
Horta waxaad iiga warantaa.
Ee.
Adigu ma reer Burcaad ahayd, ma reer Hargeysaad ahayd?
Reer Burcaan ahaa, Sultaan, reer Burco.
Ma inan yar baa tahay mise dee nin weyn?
Adu ninka ragga dhalinyarada lu dhowr iyo soddonka jira hadda.
Ma garanaysa, iska daa, sax, laakiin se
Habe, ma garanay Sultaan, waxaan u soo galon, ma taqaanaa?
Horta Googarad ma maqashay, Googarad?
Maya, adaan kaa maqlay, horena waan u yara maqlay, laakiin hadda adaan kaa maqlay isagoo tafatiran.
Haye.
Laakiinse Sultaan, waxaan u soo galay, ha u jawaabin Sultaan, ignore garee. Wallaahi inaad halkaa taagan tahay ma gaadhi karaan.
Dhegeyso, wal egeg adeer, dhegeyso. Qofka xun waa la iska qabtaa, qofka xun.
Waa la iska qab, laakiinse waxaad ku dili karaa ignore baad ku dili kartaa. Sultaan, nin qurba jooga wax bartay baad tahay. Waxa intaasay title ka dhiganayaan, ma ogtahay? Hadafkaagii bay rabaan inayo waanadii aad Habar Jeclo iyo deegaankooda iyo inay kaa jeediyaan.
Waad aragtay codkooda, nin la yidhaahdo egeg, nimankan maamulkay u shaqaynayaan, soo ma og?
Ninkan kan ina Gogorad 4 bilood ka horna isagoo wax kale ku hadlayaanaa dhegeysan jiray.
Ma aragtay?
Maantana af kaluu ku hadlayaa. Adigana 3 sanaan ku dhegeysanay, Sultan, isku qodobun baad ka hadlaysay, maalin keliya adoo ka leexday qodob ma arag.
Waka.
Isagana 4 bilood ka hor, 4 bilood ka hor Muuse yeena Kaahin buu ku kacsanaa, anaa dhegeysan jiray.
Abtiyow, adaa ku haystee, carabkaygaa soo isbedelay miyaad aragtay?
May, 3 sanaan, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, waan tukaday. Wallaahi 3 sanaan ku dhegeysanay, Sultan, maalin adoo ha wax yidhi wixii ka soo horjeestay ma arag.
Waka. Isagu
Markaa titlekay kaa qaadayaan, Sultan, isku title ma tihin. Ignore garee, ignore baa lagu dilaa kuwa waxay doonaan ha dhahaan, ku ignore garee. Titlekeenii iyo waanadii Somaliland. Somaliland meel xun bay maanta maraysaa, god baa lagu ridayaa, taa ka waani.
Maxaa reer Burco haddaad tihiin, maxaa idinka yeela ilay diiwaangelintii dhammaataye?
Diwaan annagu doorasho madaxtooye un baan u soconnaa oo dalkaa ka dhacda.
Waayo, ka warrama.
De haddii la qaban waayo, dee Somaliland dhinacaa waa taa ka gubata, waa lagu kala tegayaa dii.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa sida.
Calankii aad soo samaysay baa la qaadanaya, cid waliba qaadanaysaa. Mawjadaheennii inoo bilow, Sultan. Diiwaangelintii way soo dhammaatay, wacdigeennii, deegaanadeennii, waxeennii. Nimankanna waa niman dee calan caso, waxa kushubashadaasun dee.
Waay.
Taargetkaaga kaa leexinayaan. Wallahi 4 sanaa Sultan ku dhegeysanayay, maalin keliya tanaad wuxuu leeyahay in Xaashi buu ayuu caayaa buu yidhi, ina Xaashi taladii ugu wanaagsaneed markaad halkaa ka siinaysa markuu duufku ka daayey.
Tallaahi ina Xaashi inaanu hayn Habar Jecel waa fiqishini, nin waliba waa ogyahay, Cali Barrena waa ogyahay, fiqish.
De haa, laakiinse maalintaad halkaa kala talinaysa, maalintuu duufku ka daayay, ma xasuustaa, Suldaan, ee uu buuni eriyey? Soo qodob maad sheegin oo ma odhan siduu korobka u dawawari lahaa, soo maad sheegin? Halkaasaan ka dhegaysanay, taladii ugu wanaagsanaa baad siisay.
Warra imika.
Isagii baa haddana gawooran.
Waka waka.
Marka Sultan, kuwaa ignore gare, barnaamijyadeeni inoo fur, Sultan.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haye.
Waad aragtaa, Burcana way kacsan tahay. Haddii diiwaangelintii dhammaanteed doorasho loo qaban waayo.
Haddii la qaban waayo, dee waxaad ogataa island islandtaa in loo kala go'ayo, island island in loo kala go'ayo, ya island island in loo kala go'ayo ha la ogaado. Markaa saaka waxaan idin sheegayaa uun koranku labadii beenta ahaayee Salebaan Yuhuud u macbilay ayuu ninkani riyo ka dhiganaya. Riyo, riyo mana oga, isma oga libax ay fadhiistamay shaqo shaqeeyeen, isma oga wixii dhici doona, isma oga. Ha Khaliif isagaan kusoo qabtay, waa kan Khaliif Xasan. Marka waxaan leeyahay dee ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, waad aragtaan anagu waxba wax aanu idin nidhaahno, si walba idinla hadal oo si walba idinla hadal oo si walba idinla hadal oo si walba soo qabsadee. Khaliifow, soo qabaad leedahay, waad cararaysaa. Wuxuu is leeyahay bilaayo kusii dee. Marka waxaan leeyahay niman yow, mid baan saaka idiin sheegaya, saaka mid baan idiin sheegaya in haddii maanta diiwaangelintii way dhammaatay, wixii lagu marmarsoonayay way dhammaatay. Waar hadal dee.
Waa maqlaysaa?
Big wuu carara si waan soo qabtee. Qar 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 soo qabsadee, waa ku sidee. Markaa waxaan de leeyahay dee waad aragtaan, waad aragtaan, diiwaangelintii way dhammaatay. Haddii doorasho la qaban waayo, reer waliba waa ka tashanaya meeshan, reer waliba waa ka tashanaya, reer waliba maamul buu samaysanaya. Ya waa ina Khaliif, ina Khaliif bay soo garaacayeen, malaa doonaya de kan maadeerkii inuu ka hadlee. Waa ina Khaliif, ina Khaliif. Ya markaa ha loo diyaar garoobo doorasho madaxtooye, waa la diiday, ha loo diyaar garoobo. Reer waliba island uu leeyahay, maamul uu leeyahay, taasun baa lagu kala badbaadaya. Sida quree lagu kala badbaadaya waa sidaa, sida keliya ee maanta lagu kala badbaadaya dhiiggaas ku fadhiisanaya waa doorasho madaxtooye la qabto. Haddii la waayo, reer waliba iyadaan dhibaata dhicin buu intiisa goosanaya, maamul buu sidaa Dhulbaante intuu isugu yimaado maamul buu samaysanaya. Ogaade ya. Markaa taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalow, xusbigaa qoomaluud ee diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baabi'iyey ayaa waxa loo soo dhiibay tanna ayaa loo soo dhiibay. Ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan tawxiidka Ilaahay been laga sheegay? Bal maxaa Coldoon lagu xidha? Coldoon maxaa lagu xidhay? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Calankana maxaa ku qoran? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maxaana la samaynaya? Qoomaluud iyo diintii masiixida. Ya bal ninkaa aan soo fadhiisan karayn ee halkaa doonaya $50 ayaa ina gogorad lagu haystaa. Waa rental wey, waa rental, waa kiro. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wal ilmaadeerayaal, ma wax kalay waaye ay soo diraan. Waxaa dhacay nin dee geela qaadi jiray, geela iyo hubka iyo dhici jiray ayaa waxaa lagu soo xidha Hargeysa rii carbeed, rii carbeed nin xaday. Dee waa tuuguun, ma garanaysa, katiinadii baa la isugu xidha. Markaasuu imika dee jeel haddaad gasho waxaa loo odhan salaamu calaykum, qofku ku odhan maayo, maxaad sheegtayna ku odhan maayo, magacaana ku odhan maayo. Ereyga ugu horreeya ku weydiiya.
Wuxuu odhanayaa, maxaa lagugu soo xidha? Waa maxay kiiskaagu? Waa adduunyada Ilaahay ereyga ay ka siman yihiin adduunya, indha yar, indha waaweyn, yaa madow, caddaan, casaan, waxay ka siman yihiin. Marka jeel isku timaadaan nin, war maxaa lagugu soo xidha? Labadii nin markii laysku xidhay ayaa de kii hubka lagu hayay iyo geela ayaa kii ku yidhi, war maxaa lagugu soo xidha? Markaasuu yidhi, Islaam bay hafartay. Oo maxay tiri? Ribaad iga xadday. Gacantii isku xidhmaayeen, tii kalu feer qaadayo labada daambi isu dhaafiyey. War waxaa naga fura buu uus xabaalka, uus xabaalku dhalay, uureyda geela iyo dabkaana nafaqaadaayay. Bal nin $50 lagu soo kiraysanaya ka war rent oo le senteniskana loo sheegaya sidaa iyo sidaa dheh, hebel la hadal, sidaa iyo sidaa dheh. Waasayna haysta. Bal ninka lagu yidhaahdo Suldaan Habaar Boqoragagas, muxuu ahaa asalkiisu ee lasoo diri doono? Dayda wuu dhitiyaa. Nin reer Axmed futada xabad kaga dhuftay, uu gaadhiga ka qaadayay, furuhu dhulka ugu tuuray. Markuu sii furuhu qaadana futada fooriyeyna, futada xabad ka geliyey. Bal waxa cumaade loo dhiibay ee hadli doona oday Cabdiwaraabe, aabihii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, dadka caaqilka hadde weligii tale lama weydiin. 180 jir yuu ku agoomay, agoon ku noqday. Markaasaa waa sabaynaya aabbahay Cabdiwaraabe, mau eka, mau hadal eka ina Cabdiwaraabe isleey ku qadiye. Dhibaatadaas ina haysta, kuwaasaa laga hadla siin doonaa oo la doonaya inay Garxajis la isticmaalo. Hadda waa nimanka noocaas. 14 kiis, 14 kiis yani doldol lagu haya 14, 14 nin calamaa la kaayif. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, waad aragtaan wax allaale wixii aynu samaynay waa baaba. Wuxuu yidhi odayaashii, cuqaasha, culima awdiinta, ganacsatadu markay u tagtay, mid walba wuxuu ugu joogay, adeer meeshana business maahe, sharci baa jira. Adeer meeshana odayaal ma aho, dee reer la kala saari maaye, sharci baa jira. Ilmaa diin la akhriyi maaye, sharci baa jira. Mee sharcigii jira? Bal su-aashaa ma isweydiisay? Wax sharciguu ku fadhiya maad aragtaa? Mee sharcigii jira? Miyaan cajaayib hayn? Wuxuu doonayaa ninkani inuu gurto, iska haysto 2 sannadood oo khiyaale joogo. War joogi maysid, waana lagaaga daba imanaya. Ma balli samatare ka sokeyn maysid. Balse habar jecladan Caynaba ka hadlaysay inankeeda iyo tii Qorilugud ka hadlaysay inankeeda, inamadooda hadday midna Qorilugud kusoo jeeda, midna Caynaba, labadii inan ee la doonayay baasta inuu dhiibo ee Dhulbaanta uu susay. War annaga habar jecle nama dilini, annaga waxaana dishay systeme, ama systemkii noo keena, ama labadan daaniga ka dhergay adeer naga celiye. Dhibaatadaas haddaba ina haysata, dhibaatada ina haysataa waa taa ee rogmadkaadi. Xusbigan Kulmiyana waa qoomaluud, been idiin sheegi maayo. Jantar buu saxeexay. Jantar macnaheeda waa garanaysaa, inuu nina nin guursan karo, inaa nina inan guursan karto. Waa jantar, isagaa saxeexay. Sidaas wuu difaacaya markaa Jaac mise Jaac lamana hadli karo. Guddoomiyaha qoomaluudna waa Jaac mise Jaac. Caddaani Hotel ayaa inamadii oo bidix saa uga laafiyoonay maraya, markaas kule qoomaluud buu ku sheegay. Ma garanaysaa? Qoomaluud ayuu ku sheegay. Waxaan idiin sheegayaa, aan idin leeyahay, ilmaadeerayaalo, markaynu ka hadlayno dad, aynu dad ka hadlayno, ya dad markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa ummadi waxay wada leedahay. Dhulbahanta wuu tashaday, waa laga gardaran yahay, wax allaale wax lale ay wada cid la leeyahay ma jirto. Dantiisiibuu ku foofay, degaankiisuu ka tashanaya, faraha laga qaado. Waxaan loo dul taagan yahay waa adyad iyo kibir. Taasina waa taa. Midda kale, waxa la isku dilay lixdii goobood, lixdii goobood ee xidhnaa ee ummaddu lahayd ayaa la isku dilay. Ilmaadirayaal, nimankaa lixdaa goobood kala saari waay. Ilaahay baan ku dhaariyay, ma beelo gala isgalay. Haddaba lix goobood, lix meelood degma oo dad leeyahay, nimanka kala saari waaya xidhay doorasho laga geli maayo. Ilaahay baan ku dhaariyay, ummad isku baaba'aysa maya kala saari karaya? Waa maya wey. Haddaba Isaaq arrintiisu halkaasay maraysa taladiisu.
Waa ambad wey, ambad. Marka Ilaahay ku baabi'inayana koran oo kale ku keena. Reer reer ku dir, hebel hebel u jawaab, waa sidan, waa kan, wax allaale waxuu garanayaa oo kale wallahi ma jirto. Ya marka Ilaahay baan idinku dhaariye, caddaan inamada habeenkiiba laga kaxaystaa. Iminka kan Maxamuud Xashilaya waa lagu daba jiraa, wallahi inamaa lagu hayaa inamo, waanan keeni doonaa anigu. Ballanse waxaan ugu qaaday ina googarad inaan khad ka saaro, taasaa ii ballana. Cid kasta oo uu daba taagan yahay inaan soo saaro isaga. Tanal iyo anigu isognahay de tanal nin ustariya qabay, ustari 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 naase tayuba. Ya wadaamaa goray, wadaamaa goray, wadaamaa goray. Anigaan gabin baan galma dumar iyo guur isaga nacay. Markaa ilma adeeraya, ha loo diyaar garoobo doorashadii madaxtooyada korandhaqlo aanay ahayn. Waxaan ku yidhi balli Samatar, balli Samatar iyo sheega ku cabaysaa. Ninka Habar Jecla ah ee aan ku arko xusbigaa Kulmiyana waa reer Qoomaluud. Ogaade, reer Qoomaluud ogaade, ninka Habar Jeclo ee aan ku arko annaga maahe, waa reer Qoomaluud wey, waa Jaac Muse Shaac iyo dirkiisa.
Haa Suldaan, waa ku salaamaya, may maqashaa?
Waa ku maqlaaye, ii war.
Aad baan kuu salaamayaa suldaanka cadaaladda iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan gobollada waqooyiga. Aad baan kuu salaamayaa inaabti qaali.
Baan ku salaamaya.
Xaqaad ka hadashaa, xaqa qofkii ka hadlana waxa weeye waa qof maaragtay caddeeyey cadaaladii Ilaahay subxaana watacaala baa abaalkaaga gudi kara. Waadna ku mahadsan tahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Mawduucayga haddaan gudagalo, xukuumadda Somaliland iyo reerka la yidhahdo Dhulbahanta ishaya. Annagu reer Isaaq la yidhahdo isma hayno. Shacabka intaasaan horta u sheegaya.
Maga.
Xukuumadaasaanu ishaynaa, waana kala calaf qaadaynaa. Xukuumaddu hadday naga xoog roonaato, calanka buluugga ha ka taagto Laascaanood. Annagu hadda waxaan aaminsanahay inaanu fashalinay ina Biixi iyo ciidankiisa, kana xoog roonaanay, calankii buluug ahaana ka taagnay gobolkii Sool iyo gaar ahaan magaalada Laascaanoodba.
Waa gar.
Janankii ciidankuna nala qaatay calankii buluugga ahaa, islamarkaana afkiisa ka qirtay.
Waa garta.
Wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin calankii buluugga ahaa nala qaatay.
Horta inaad calankan dheer Inaabti aan kaa dhex gale, maradan dheer ee ilaa Xamar iyo ilaa iyo Adhi Caddays isqabsatay xagaa ka keentee ee dadku wada hayo?
Maradaas waxaan uga jeednay taariikh inaanu nahay bridgeka ummadda Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur isku xidhaya.
Wallaahi waa ii wad Wad haddaba wado wada hawshaada.
Marka 25 kilomitir baanu dareerinay. Ma ciyaar baad moodaysaa inaad fariin cad bay ahayd, fariin cad bay ahayd oo quusgoyn ah, fariin cad bay ahayd oo quusgoyn ah. Marka annagu waxaanu ka taagnay calankii buluugga ahaa gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ee caasimadii. Waxaa nala qaatay ciidankii jananka Nuux Taani oo maradii buluugga ahayd iyo calankii laysku xidhi jiray, hadday gabadhi googarad ka dhigato maxaa laga soo saari jiray.
Waa garta.
Wuu nala qaatay, ciidankii qarankuna wuu nala qaatay.
Waay.
Wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed wuu nala qaatay.
Waa garta.
Guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuu nala qaatay. Wasiirkii warfaafinta Saleebaan Cali Koore wuu nala qaatay.
Waay.
Dadkii halkaa joogay siday Hargeysa ugu noqonayaan maadaama ay jebiyeen qodob dastuuriya oo qofkii lagu qabto xabsi mutaysan?
Inaabti dastuur ma jir, dastuur ma jire. Walba beenaanu meesha malmalluuqnay bay ahayd, beentiina Dhulbahantaa soo afjaray gawdhe.
Waa sax.
Beentiina beentiina waa soo dhamaysay.
Waa sax inaabti, waxa weeye meeshan waa lagu kala adkaaday.
Wada hawshaada.
Inaabti, waa lagu kala adkaaday meeshan, xoog iyo quwad baa la isku muquuniyey. Annagu haddaan reer Soolnahay waxaan u awood sheeganay dowladdii 32da sano halkaa dadka ku haysatay ee dhuunta u istaagtay baanu 15 daqiiqo kusoo afjarnay. Hadday awood tahay, 15 daqiiqaanu kusoo afjarnay. Hadday siyaasadda dibadda tahayna, waxaanu ku muquuninay cudud iyo duufaan buluug ah oo ah baanu ku muquunay, dhinaceeda dhulka ku dhignay, oo siyaasaddii dibaddana waanu kaga adkaanay. Waxaanu ku soo oognay xansuuqa carruurta iyo dumarka u geysatay, mudaharaado, dadka caqligooda yaa lacaayin. Siyaasaddii dibadda waanu fashilinay, tii gudahana awood qori caaradii BKM baanu saaranahay. Hadday iska difaaci kartaa soo rido, hadday naga guuraan alxamdulilah, hadday nala dagaalamaanna rabbilcaalamiin, waa cidda caana ka qubtaan. Halkaas anagu taagana. Waxaan kaloo u sheegayaa shacabka ku dhaqan gobollada waqooyi, annagu inaanan ishayn reer Isaaq la yidhahda, aanu ishayno xukuumad fashilantay oo nin aan tala lahayn, taya lahayn, tamarna lahayn uu hogaaminayo, oo aan dalka cid wax uga ogolayn, cidna wax ka weydiinin, isla markaana Isaaqan dhexdiisu ay isku dulman yihiin oo wax Isaaq la yidhahda aanu jirin. Arab Al-Shabaab baa laga dhigay, Arab Al-Shabaab baa laga dhigay.
Inaabti adiga ku kaa dhex gale, iska daa Dhulbahante ee Dhulbahanta waxbaabu iska celinayaa. Ta annaga nagu socota, annaga ta nagu socota, wallaahi inaanay reerra ku socon. Way dhammaatay beeni.
Waa sax, waa sax inaad, laakiin waxaan u sheegayaa dadka aaminsan
Imika ridaya, Berbere ka ridaya, ogow.
Inaabti dadka aaminsan baan u sheegayaa oo labada dhinac kasoo kala jeeda in laba reer sayeen.
Waa ninkan tanelada madow orda iyo ninkan aidiska qaba iyo dee ninkan inagogarad ee garaadka sheeganaya, magaciina sheeganaya, yidhi Habar Jeclaa noo waxaan ay reeryooniso. Ii sheeg qoladan la yidhaahdo Looge. Waxli miyaad aragtay nin Habar Jeclo oo garaad la yidhaahdo ama nin Garxajisoo garaad la yidhahdo miyaad aragtay?
Me, weligay ma arag anigu garaad. Waaba ii kow garaad Isaaq sheeganayo, waaba ii kow.
Ilaahay baan ku dhaariyey, waanu idin maagaya, magaciinniina wuu sitaa. Ilaahay baan ku dhaariyey, ilmaxalaal miyiya kaas?
Maya, ka hadda annagaaba dhalayba, habartaan isnaqaan.
Oo idin fama idinka yahay.
Maxaa garaadkayga u geeyey haddaana anagu dhalin?
Maya inaasi annagaa, wallaahi bilaahi, tiinu waa sahalo. Garxajis wuu ololinaya, mid kalena Dhulbahantayga gaadhsii maanta.
Inaabti, bal inaabti iiga yara bax. Waxaan doonayaa dadka inaan wax tuso. War Dhulbahante iyo Isaaqow, labadiinaba waa idinla hadlayaa. Waxaad tihiin dad walaala ah, dad isu abtiya, dad xigta ah, dad xigaala, dad jaara, dad dadka iskugu dhow, dad is af yaqaanaynu nahay. Inagu isma hayno, waxaanu is haynaa haddaan inagu Dhubaantanahay xukuumadda Somaliland Muuse Bixi garwadeenka iyo xisbiga Kulmiye faashilka ah dhabarkaanuna ka jebinay. Meesha tanna waxaa jirta waxyaabo badan aan Isaaquna ogeyn, Dhulbahantuuna wada ogeyn. Anigu run baan idiin sheegayaa ee Arab waxa laga dhigay Al-Shabaab. Koodii wax la weydiiye ama siyaasad leh ama han leh, waxaa la yidhahdaa waa Arsenal, waa Al-Shabaab. Shiikoodii ugu weynaaba Xamar laga dejiyey, isagoo meel walba koronto lagaga qabtay. Nin kastoo wax ismoodo xiniyaha koronto laga qabtay, Al-Shabaab buu ku calaamadsan yahay, siduuna Somaliland xukun uga qaban. Saacaddaa xitaan xildhibaan male, wax matalaada male, waa 0.0. Haddana way qaylinayaan, maaqan wax ka khaldan. Reerkaas waa reerkiina dhalay, sharaf bay agteeda kale, laakiin way dulman yihiin, mana oga. Taataasaan kaga gudbaya. Garxajis waxaa laga dhigay Soomaali weyn, waa gobtii, waa beesha ugu ballaadhan reer Isaaq, waxa weye waa sandaladii soo cududa Habaryoonisi Ciidagale maaha. Waa dadka ugu awooda badan, waa dad geeleeya, waa dad abwaanale, waa dad taariikh qurux badan oo dahabiya naga dhexayso, waa dad aanu jaarnahay. Xilligii xiteen maaragtay Sayid Cabdullahi Xasan qayb baan huwan baanu isla ahayn. Dad waxaanu nahay wax badan naga dhexeeyaan oo isdhaqan yaqaana oo iskaftan yaqaana oo isdhalay baanu nahay. Iyaga laftirkooda waxaa lagu calaamadiyey inaan dalka lagu aamini karin. Dhibaatooyin fara badan oo aan qarsoonayn baa loo geystay. Xitaa waa tii maanta horta garaadkay uu ka hadlay oo layidhi, uu yidhi in la gumeeyaa la rabaa. Marka dadkan wax ka dhexeeya ma jiraan. Habar Jeclo waa tii qalalayd bay iska oroday. Anigu waxaan moodi jiray dawacadu waa fariid baa la odhan jiray, dareer awowahay tii qalalayd bay mareen, iyagoo boqorkoodii Geeska Afrika, Boqor Buurmadow, uu dibad joog iyo xabsi lala doonayo, oo jeegaantii lagu jabiyo, xisbigii laga qaaday, oo haddii ilaaha kure beertoodii Ilma Cismaan Dacas laga qaaday, oo Taliya Casiir Berbere mishi lagu dilay, oo mujaahidkoodii weynaaye Doolaal oo dalka usoo halgamay la ixtiraami waayo, xabsiga la dhigay, oo xitaa sonkor dawadii sokorta loo geyn waayey, oo sidaa loo gumeeyey bay haddana Somaliland dabada haystaan, iyagoo shalay Garxajis godob ka galay. Dee Dhulbahantana godob ka gala, wallaahi laydin karsanayo, meel laydin dhigaba la waayayo. Meel fadhiista reer awowahayo, anu wallaahi waa idiin baqayaa. Garxajisna 94-kii godob buu idin hayaa. Annagana haddaad nagu soo dhaqaaqdaan, wallaahi bilaahi waa idin karsanaynaa. Waxaanu idiin haynaa tii kalshaala qoyan. Haddaa isdhaqdhaqaajisaan Waa cirka dabkaalef. Maanta waa ku mahadsan yahay awowahay Saleebaan Nuur inuu yidhaahdo hay weydiin arrinta Laascaanood, waa rag yaqaan. Anigu nimankaa reer bariga ah way caqli badan yihiin, laakiin reer galbeed baa ku guuray, weliba reer ayeyahay Habar Jeclo dib u soo noqda, caqliga ka shaqaysiiya. Marka waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca Somaliland, ileen hooyadiin ma dhaline, dadkiina dhinac ka raaca. Meeshan waa lagu kala tegey, Samaroon waa dulman tahay, lix goobood baa laga xidhay. Dastuurkaa subeeriyadda ahee ina Cigaal saxeexay ee ina Muuse Biixina hadda ku shaqeeya ee mideeyey Berbere iyo Gabiley, oo Gabiley gobolka cagaaran ka dhigay, Salaxley oo kale ahayd, Salaxleyna ay siday tahay maanta la ogyahay. Burcana Burco boorweynto sayladeedii ugu weyneed Berbere la geeyey. Dastuurka Dhulbahante Cali Khaliif ii furay intii loo diiday, Dhulbahante looma diidina, waxa loo diiday waa Isaaq dhexdii. Haddii la furo waxa loo diiday dhaqaalaha laydinkala dagaalamay, weligii in laydin haystaa la doonaya.
Maaha Afkaaga caan lagu
Dhulbahante maaha sababtu, waa Isaaq, waa Burco. Burco inay saa u boor weynaato, bridgekeena deera marbaad rinjiyeysaan baa la rabaa. Wax kale le meesha kuma haysaan, garoon diyaaradeed ma lihdin waxba. Mar hore ahateen diyaaradihiinii la xidhay. Waa aragtay Ciise Muuse Berbere dabba idin saaray, waxba idinkama ogola. War waa dastuur reernaas nuujinaya oo ka dhigaya boqortooyo. Haddana waxa dalka qalalaasaha loo gelinaya inaan xisbigaa Wadani soo bixin. Ninkii Laascaanood lagu dilay, duufaantu ka kacday, xisbigaas uu ololeynayay oo lagu dilay. Waxa weeye meeshan waa siyaasad. Isaaq wax la yidhaahdaa ma jiro, fahma. Wax Daarood la yidhahdaa ma jiro. Ma Daarood isku siyaasadaad aragteen? Ugaadeen waa siyaasad gooniya, Majeerteen waa siyaasad gooniya. Waa arkaysa ninkii Mareexaane ku jiray fiilada wuu ka saaray Deni, dantiisuu ka arki waaye. Maxay tahay Isaaqu horta afarta habrood maxaa dhakada iska saaray? Ma lagaabnima, ma caqli xuma, maxay ka tahay? Maxaasidnima, ma cuqdadba? Ilan Dhulbahanta siyaasad cidaarooda ku caawinaysa miyaa la arkay? Dhulbahantanimo halkaa ku taagan yahay. Puntland oo 17 xildhibaan ku leeyahay, 12 wasiir ku leeyahay, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen, maxay tahay, madaxweyne ku-xigeen buu diiday oo inama anfacdo. Aytiki inuu Somaliland ku yeelayo nin waraaba.